24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxa uu ka hadlay sii deynta ay maalintii shalay ahayd maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ee magaalada Hargeysa ay xorriyadiisii dib ugu celisay Abwaan Abees oo in ka badan 40 cisho ku jiray mid ka mid ah xabsiyada magaalada Hargeysa. Waxaanu tilmaamay isaga oo difaacaya ciidamada booliska ee Somaliland in markastaba hoos loo eego ciidamadaasi, sidoo kalena la ogaado inaanay xukunka iyagoo gacanta ku hayn, balse ay dadka soo eedeeyaan, xabsigana dhigaan, iyagoo u gudbinaya maxkamadda ama maxkamadaha kala duwan ee dalka jira. Waxaanu guud ahaanba shacabka ugu baaqay inay sharciga iyo ciidanka hoos u eegaan.
Ku faraxsanahay in maanta garsoorka Somaliland ay sii daysay wiil yar dhalinyaro ah oo gabay tiriyey oo namaagay, xukuumadda ammaanay oo boliiska ammaanay, inay yidhaahdeen idinkubaa baqdae, inanku wax weyn muu geysana, waa xor, waanu qaadanaynaa. Waa garsoorku waxa uu yidhi, garsoorka waa aamina waxay noo bixiyeen. Haddii isaga laga xukumi lahaa, wuxuu odhan lahaa waa la waxaan qaadanayaa biil. Waxaanu leenahay annagu waanu ku kalsoonahay, qofka ma xidhno. Haddii aanu aragno oo dadka xeerka ay arkaan inuu qaldamay, waa la qabtaa, waa eedaysane, maxkamadaa noo kala gorgeysa. Marka waxaynu u baahannahay qofka haddii dee uu qaldamana in meel la geeyo, laakiin canaanta badanaa cidna yaan lala hadlin. Hadhowna waxaa taallaa dalku waa fawdee, maxaad u qaban weyday? Waxaanu ku dadaynaa dulqaadka, waxaanu qaadanaynaa sidaa nafarteen. Dadweynahana waxaanu ku waaninaynaa in la ilaaliyo shuruucda oo dadka shuruucda inoo ilaaliyo, boliiska mid ee canaanta aan qabanin laga daayo. Har iyo habeen iyo dhaxanba waxay u taagan yihiin inay nabadgelyadana ilaaliyaan, inay sharciga ilaaliyaan. Iyagu dadka ma xukumaan, way qabtaan, way eedeeyaan, maxkamadda xaq u leh. Maxkamaddana in la sugaa baynu aad iyo aad ugu baahannahay. Qofka in la sii daayo cid ugu cararto waxa ka wanaagsan inuu maxkamadda calafkiisa ka qaado. Saasaa isaga u sharaf badan, dadkana u sharaf badan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Hadalkan ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka jeediyey maruu ka hadlayey shirka golaha dhexe ee maalintii labaad uga socda magaalada Boorame ee kusoo gabagaboobay hadda isla magaaladaasi. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Nabaal, wararka muqbahiyaha caalamiga badda Aston 4 TV.